Haddaanu idinka warranno shirkan, waxa uu ahaa shir ay qabsatay beesha Bahood kuna qabatay ka soo bilaabmay 5-tii bishii shanaad 2023 degmada Ceel Afweyn, kuna soo gebagaboobay 15-kii bishii shanaad Xamilka oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shirkaasi waxa uu ahaa mid ay ka tashadeen dhallinyarada, waayeelka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheedoo dhan. Ma ahayn shir lagaga hadlayay wax kale, waxa uu ku suntanaa shir nabadeed. Intaas waa warbixinta guud. Qodobka koowaad, marka hore warbixintu waa shirka shirweynaha beesha Bahood ee ku qabsoomay Xamilka oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shirkaasoo ahaa shir nabadeed ay beeshu kaga tashanaysay danaheeda deegaanka iyo nabadgelyada. Qodobka koowaad, beesha Bahood waxay taageersan tahay jiritaanka iyo qarannimada iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan tahay inay difaacdo sidii caadadaba u ahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta calankan inaga dambeeya ee aynu hadeerto dhabarkeenna iyo hareeraheennaba ka taagan. Beesha Bahood waxay cid kasta oo ah beelaha deriska ah, kuwa gobolka, kuwa ay wada deriska yihiin ee gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu ballan qaadaysaa inay kula noolaato xasilooni, nabadgelyo, deris wanaag iyo wada noolaansho. Qodobka saddexaad, beesha Maxamed Sacad ama Idrays loo yaqaano ee ka tirsan qabaa'ilada Sacad Yoonis ee aanu walaalaha iyo deriska iyo aanu wada degannahay ee dhibtu naga soo gaadhay heshiiskayagii nabadeed kadib, waxay beeshu gaadhay inay ugu baaqaan gogol nabadeed iyo raaligelin, iyagoo u dhigaya xilliga ay u diyaar yihiin, xilli kastana u diyaar yihiin. Waxaanuna ka rajaynaynaa sidii caadada noo ahayd inay naga aqbali doonaan insha Allah. Qodobka afraad, deegaanka. Deegaanka waxay beesha Bahood kaga heshiiyeen kuna tashadeen in la joojiyo dhuxusha iyo wax kasta oo nabaadguur keenaya. Cid kasta oo ka shaqaysa nabaadguurka iyo dhuxulaynta iyo gubista dhulka, gaadiidka dhuxusha soo doonta ee gobollada kale ka yimaada iyo gudahaba, dadka ka ganacsada, dadka ka dilaala, dadka mukhaliska u ah, waxay beeshu kaga heshisay iyadoo la kaashanaysaa waa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo la kaashanaysaa inay tallaabada ku habboon xukuumaddooda iyagoo la kaashanaya ay ka qaadaan, kana digtoonaadaan dadkaas oo dhammi inaanay maanta oo laga bilaabo bisha 15-keeda bisha shanaad aanay dib u soo gelin. Qodobka shanaad, waxaanu si hagar la'aan ah u wada shaqaynaynaa dhammaan annagoo ku kalsoon maamulka degmada, maamulka gobolka, xukuumadda dhexe ilaa madaxtooyada oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobka lixaad, waxaanu taageeraynaa oo ka taageeraynaa oo hambalyo iyo isgarabtaag u fidin la garab taagannahay dhammaan qaybaha ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Qodobka toddobaad, waxay beesha Bahood go'aansatay in wax laga qabto goobihii ay shaqaaqada iyo colaadaha sokeeye ragaadiyeen ee ay ka mid yihiin goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyadoo la kaashanaysa dowladdooda, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa kale caalamiga ah oo dowladdu aanu u daba joogno. Qodobka sideedaad, waxaanu dowladda ka doonaynaa wixii nagaga maqan, annagoo u marayna sifada sharciga ah una xil saarayna cuqaasha iyo dadka siyaasadda noo qaabilsan Ee ku jira madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, qodobkaa dhexe ee la shaqaynta maamulada haddaanu faahfaahino, haddeerna waa la shaqaynaa, awalna waa la shaqayn jiray, weligayana waa la shaqaynaynaa. Laakiin meeshaa waxaa ku jira beryo dhaweyto, annagoo ah dadka aanu isleenahay waa ugu mudan tihiin qaramada ama shucuubta Somaliland, waxaanu isku dhacnay dee ciidamadayadii qaranka. Halkaa markay ka dhacday raalli kama anaan ahayn, inkastoo wax kastaabaa dhace, laakiin ciidankayagii ayuu ahaa, annaguna shacbigoodii baanu ahay. Halkaa mara yar baana dul bilig tidhi oo meelay ka timi aanaan garanay. Maradaa yar wax laga tashaday iyo cid sidata toonna qorshaha iyaga kuma jirin. Waxaanu raalligelin ka siinaynaa cid kasta, dowladda ha noqoto, shacabka ha noqoto, ciddii Somaliland jecel waanu ka raalligelinaynaa. Raalli ahaada ayaanu leenahay. Ma annaguna nalaguma sunti karo inaanu nahay dad aan ahay dad aan qarannimada Somaliland dhinac marsan. Wasalaamu calaykum.